Wax alla waxaasoo dada kadeedka haysta, ka bacda site iyo ka baalashka sitaba noloshaa bartay, ma garata? Idinka qudhiina noloshaa idin bartay mobilkana seetaan.
Kolay haa, way jiraan waxyaabo badan noloshii bartay, laakiin haddaan isiraa qodob dul istaag, nolosha waxay bartay qofna inaanu kula joogahayn hooskaagana ahaadee. Sidoo kale waxay bartay nolosha inaan dadka dabeecadahooda aan laga salgaari karin oon la isku halayn karin. Intaasoo kusoo koobaya.
Nolosha kulleyba waxyaabo badan bay ku baraysaa. Haddii aad deegaankan ka tagta ama environment ka tagta, deegaan kala tagto, waxaad noloshu waxyaabo badan oo iyo dad badan iyo bulsho badan ayaad ka baranaysaa. Marka marba noloshu waa systemyo kala duwan. Marka haddaad, wallahi waan ku faraxsanahay anigu waa dadki waxyaabihii aan ka bartay. Waxaan ka bartay horta in qofku uu noloshiisa uu samayn karo horumar, uu samayn karo ama development samayn karo hadduu isku dayo isagu keligiya oon cidna support iyo taageero ka haysan. Taa waan ka bartay. Sidoo kale dee lama soo koobi karo nolosha waxa laga baran karo.
Walaal, waa idin soo dhaweynayaa adigii carreedigba. Nolosha wax bartay way jirtaa, waxyaabo badan aan ka faa'iidaystay noloshan way jirtaa. Haddee noloshan way isbedeshaa, ma ogtahay? Waqtiga waqtina wuu isbedelaa. Markaa noloshan iminkaynu joogno waxyaalo badan baan kaga faa'iiday, hadday waqtiga ahaato iyo haddii ay heerka waxbarasho ahaataba, waxyaalo badan aan kaga faa'iiday way jiraan. Waxyaabo aad la kulan soo cidhiirina way jiraan. Markaa waxa cidhiirigaana waxay u baahan tahay haddaan oo samirto oo noloshaada ha sugi maayo, noloshaada adayga macaan way leedahay. Markaa markay macaanku leedahayna waa inaad u shukrido, markay qadhaadhahayna waa inaad u samirto. Markaa nolosha walaalatay waxyaalo badan baan kusoo maray.
Haayoo noloshu waxayna bartay rafaadkaa iyo silacaasoo kaariyoomadaydiiyo waxayna maayirkaa qaado yidhi anaa haysto la wareegay kowdhi. Wax alla waxaasoo dada kadeedka haysta, ka bacda site iyo ka baalashka sitaba noloshaa bartay, ma garata? Idinka qudhiina noloshaa idin bartay mobilkana seetaan. Markaa dee waa sidaas waa.
Kolleyda horta nin raggaan hayo, ninka raggana waagi beryaba waxba u kordha. Runtii nolosha dee aniga waa aragnimo every time, dee habeenkii kordhaba waa aragnimo ay kordha. Ninka raggana waa saasoo dee waxaa layidhi waa saddex afartana 40 generation to generation to generation, Ingiriiska saas sma jiil to jiil to jiil. Marka dhali intaan 20-kii imika hore waqti baa ayaan marayey, 20-kii dhexe afkaar baa igu soo korodhay, 20-kii imika aan ku jirno dee hami mas-uuliyadeed ayaa saaranoo wadaa. Marka waxaan waa sida seeskaa guriga hoosta laga bilaabay, daaqadaha la geliyey, la dhammaystiray. Marka hadda waan dhammaystirnay, maasha Allah. Ilahayna waxaan rajaynaya inuu cimriga caafimaadka igu kordhiyo.
Aa, waxyaabaha nolosha bartay way jirtaa. Waxaa ka mid ah waxay bartay berigii hore dumarka waan dhigi jiray, laakiin imika aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Intaasoo nolosha bartay.
Intaasi ku bartay.
Aa.
Aa, way jirta waxyaabo nolosha ay bartay, waana ku dhowahay. Markaa waxa weeyaan waxyaabo fara badan weeyaan, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan dee caafimaadka dadka sida loola socdo, ma garanaysa? Kowdhe waxyaabo fara badan oo dee aan lagu soo koobi karin.
Ayay ku bartay.
Haa.